Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ku hadlaya magacyada hay-adaha kala duwan ee xisbiga sida guddida fulinta, golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha dibadda iyo gudaha xisbiga iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye, waxay tacsi tiiraanyana u direen qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi marxuum Abokor Maxamed Xaaji Xasan oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Marxuum Abokor Maxamed Xaaji Xasan waxay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ku tilmaameen inuu ka mid ahaa odayaashii ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoraynta dalka, nabadayntii beelaha walaalaha ah ee Somaliland wadadega iyo dhismaha iyo taabagelinta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo bay yidhaahdeen marxuumku uu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, door weynna wuxuu ka qaatay taabagelintii xisbiga. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu tacsi taa lamida u diraya qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi marxuumad Hodan Xirsi Warsame oo ku geeriyootay islamarkaana lagu aasay caasimadda Hargeysa. Waxaanuu si gaara ugu tacsiyadaynayaa Mujaahid Maxamed Cilmi Galaan oo ay hooyadii ahayd. Hoggaanka sare xisbiga Kulmiye waxay Alle uga baryeen in labada marxuun uu jannadii Fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, eheladii iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeenna uu samir iyo iimaan saadiqa Eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.